Halkana xarunta dowladda hoose ee degmada Burco waxaa maanta si rasmi uga ambabaxaysa kooxda difaacanaysa horyaalka horyaalada Somaliland ee ku ciyaarta magaca dowladda hoose ee degmada Burco. Waxaanay ka qayb galayaan tartanka horyaalka horyaalada Somaliland oo maanta si rasmi uga furan magaalada Berbera. Halka dhinacayga waxaa taagan macalinka kooxda dowladda hoose ee degmada Burco, Cabdicasiis Xagar. Ugu horeyn, ustaad, soo dhawow. Maanta waxaad ka qayb galaysaan horyaalka horyaalada Somaliland, horena waa difaacanaysaa sanadka hore. Bal maanta ka warrama dareenkiina.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. السلام يا شاكر iyo Saab TV ba. Runtii waxa weeye aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maanta in dee sogootintan quruxda badan maayarka iyo xogayuhu noo sameeyaan, annagoo ka amabaxayna degmada. Waxa weeye berrina kulankaygii insha Allahu tacaala aanu ciyaarayno maanta oo 1dii bishaana uu tartanku furmayo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, dareenkayguna waa cajiib maanta, runtii lama cabiri karo, waayo dee waxaan sidnaa 2 sannadood oo buraa ayaa noo buuxsantay oo koobka aan sidanay. Waxa weeye sanadkii dhoweed lama qabanin. Waxa weeye maanta annagoo koobka sidanaa inaanu degmada ka baxno ama waxa weeye gobolka ka ambabaxno waan ku faraxsannahay. Insha Allah waxaan rajaynaya inaanu koobka difaacan doono.
Waay, maadaama doorka hore difaacanayseen, dad badan oo reer Burcaaba rajo weyn idka qaba, maanta bal ka warrama, maxaa yacni idin qorshaysan, yacni hankiinu muxuu keegu yahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta sanadkii hore dee annagaa ku guuleysanay koobkii, annagaa sidana oo waa kaa barbarkayga yaala. Runtii dee inkastoo waxa weeye rag lala tartamayo 21 kooxood aanu nahay, waxa weeye kooxaha kale hami kaga jiro. Dee hamigeyga waxa ugu weyni waa inaanu mar labaad bahalkaa qaadno oo aanu difaacano kii hore, kana degmada keeno. Dee wixii qadara waa halkeeda, laakiin annagu dadaalka iyo waxa weeye waxaan leenahay waxa weeye ficilka. Insha Allah inaan koobka mar labaad keeno degmada ayaan ku rajo weynahay, hamigeyga weyna waa kaa.
Sanadka maxaa kooxda ku cusub?
Runtii isbedelo badan baa ayaa ku cusub, ciyaartooy dee cusub baa jira, qaar hore sanadkii hore ku jiray baan sanadka joogin. Insha Allah daa'ir fiican aan sanadkii hore aan nala joogin ayaa maanta nala jooga, markaa daa'irtaa ayaa maanta ninkan ugu cusub.
Waay, maadaama maanta berri ciyaaraysaan, fariinta shacabka reer Burco dirta maxay tahay?
Halkan waxaan uga faa'iidaysanayaa Saab TV waxa weeye in dee bulshada reer Burco berigii hore iyaga dartood dee qaybta ugu badan 60% ayay ka ahaayeen inaanu koob ka guulaysano, waayo ciyaar kastaanu ciyaarayna wayna garab taagnaayeen. Qaar baa usoo lugeynayey, qaar baa maalin ka hor imanayey. Waxa weeye garoonka dee waxa weeye kooxaha kale waanu kaga badnayn, waanu kaga taageero badnayn, qaar Berberaayo home ahaa baanu kaga badnayn. Insha Allah iminkana koox reer Berberaayo, Goodi Berbera ayaan la ciyaaranaa. Insha Allah inaan taageerayaasha la qaybsano ama aan kaga badanay ayaan rajeynayaa. Marka fariintan u diraya waxa weeye inay kasoo qayb galaan, ay soo buuxiyaan garoonka insha Allahu tacala, wanaagna naga fishaan.
Dhacdooyinkeedii kula yaabka badnaa ee tartanka hore aad kala kulanteen maxaa ka mid asan, maxaa xal u haysaan?
Runtii waxa weeye dee waxa weeye dhacdooyinka cajiibka waxa weeye dhacdooyinka dee ciyaartoy waxa weeye taageerayaashu ay soo lugeynayeen, xamaasadda ciyaartoyda sida loo soo buuxinayay oo aad moodaysa inaan Alamsa joogno. Dee wax cajiib ahayd oo runtii wax loo dhigaa aanay jirin. Waxa iyaduna cajiib ahayd sida kooxdu isugu xidhnayd, isugu kalsoonayd ee guusha u gaaraysay. Runtii shantii kulan ba aanu badinay. Runtii halkan fariin baan u dirayaa taageerayaasha gobolka Togdheer, mar haddii magaalo kale aan marti u nahay, inaynu bal akhlaaqaadka iyo waxa weeye ixtiraamka badino. Waxa weeye aan wanaag inta ciyaarta inta kubaddu waxa weeye waa ixtiraamun, waa wanaag, wax kaloo kastoo ka baxsan waxa weeye innaga waxa weeye shaqadeena maaha. Marka taageerayaasha waxaan faraya insha Allah inay si qurux badan uga soo qayb galaan oo akhlaaq leh oo ixtiraam leh, guuleyna insha Allah fishaan.
Kabtanka kooxda ayaa halkan la jooga, Ayaanla Cabdixaashi. Kabtan, waan ku soo dhaweynayaa. Bal maanta ugu horreyn ka warran dareenkaaga.
Shaqdhahayga Shaakir Cabdi Axmed iyo Saab TV waan salaamayaa. Saaxiib, dareenkayga waa aad buu u fiican yahay. Maanta waxaan kaama baxaynaa magaaladii Burco. Waxaan kusii wajahnaa horyaalka horyaalada Somaliland. Dee waxaan rajeynaya insha Allah guul baan rajeynayaa. Waxaan leeyahay dee taageerayaasha gobolka Togdheer iyo magaaladii Burcaba iyo kuwii kooxda degmadaba, waxaan leeyahay dee ballanteenu waa berriye Berbere insha Allah. Dee waxa weeye garoonka waa inaad waqti horeba soo buux dhaafisaan. Idinkan waxaan idinku nahay idinka, waxa weeye shidaalka ugu muhiimsan waa idinka. Waxa kale oo maaragta aan ku faraxsanahay in Alamsey Stadium teamka uu kusii macasalaameeyey munaasabadii ictiraafka, koobkii ictiraafka oo maaragtay sanadkii hore championka aan tagnayna waxaan tagnay annagoo maaragtay halkan kaga sii guuleysanay koobka xiriirka. Sanadkan waxaan tagnay annagoo maaragtay sina koobkii ictiraafka. Marka waxa weeye waan aad baan u faraxsanahay.
Waay, maxaa tartankan kaga duwanaan doonaa tartanka hore?
Dee wuxuu kaga duwan yahay waxaanu ciyaaraynaa dowlad la ictiraafsan yahay baanu ciyaaraynaa tartankeeda.
Waay.
Ictiraafku kaga duwan sax.
Waa markii laba afaraad oo xiriir aan ka qayb gelayo horyaalka horyaalada. Afartii jeere la qabtayba waxa weeye waa ka qayb galay, waa qayb ka mid ah waxa weeye taariikhdayda.
Aad baan ugu faanayaa, Ilaahay baana waxa weye mahad iskale. Sanadka waxaan rajeynayaa insha Allah inaan mar labaad aan ku guuleysan doono haddii Allah awooda la ogolaado. Waxa weeye dee waxaan leenahay dee sanadkan waa sanadkii cusbaa. Dee insha Allah waxaan rajeynayaa taariikho waaweyn iyadana waxa weye tartan ku guuleysano insha Allah. Reer Burco fariintaan u dirayaa waxa weeye dee kolley sanadkii hore waxyaabo badan oo ay sameeyeen baa jiray oo waxa weeye dee tiimka dowladda hoose ama dee tiimkayga u saaciday inay dee tartan ku guuleystaan. Waxaa ka mid ahayd dee dadka qaar way soo lugeeyeen, dadka qaar waxa weeye dee gawaadhi badan bay ku yimaadeen, dadka qaar waxa weeye dee iyaga dee nooligoodii waxooda way iska soo bixiyeen. Marka reer Burco waxaan leeyahay waxa weeye waa mahadsantihiin. Dee insha Allah sanadkanna sidii sanadkii hore ayaan rajeynaynaa insha Allah oo waxa weeye dee inay dee magaalada soo camirtaan.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.